Xamse Hargeysu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: Qur-aanka kariimka ah, siiba qirooyinkiisa kala nooc nooca ah, ama toddobada ama 10-ka, ma ka baran karaa YouTube-ka bahalkaa la idhaahdo iyo culimada ka akhriyaysa? Waxaynu leenahay maya, waa inaad yeelataa mucallim si toosa aada u hor fadhiisato. Qur-aanka barashadiisu wax sahlan maha, waa arrin weyn weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu malagu ku soo dejinaya ayaa la yidhahaa iska baranina inta lagu baraya sug, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Ha iska sii akhriyin baa lay Nabi Allow qur-aanka, laakiin intuu malagu ku akhriyayo dhegayso oo dhammayso, markaa anigaa laabtaada ku ururin baa Ilahay wuli, habka adu akhriyaysana ku bari. Malaggaa loo soo diray. Markaa waa lagama maarmaan qofku inuu mucalim u leeyahay si life iyo toosa u hor fadhiisto oo qur-aanka uu ka qaato, si qalad aan ugu samayn kalaamka Ilaahay.